Siciid, may maqlaysaa? Mujaahid Saciid? Saciid, you there? Ah, ku soco, Saciid.
Okay, asalaamu calaykum mar kale. Waa lay maqlayaa, soo maaha?
Si fiican baa, Saciid, lagu maqlaya.
Waxaan doonayaa bal xudunta dhibaatadan Soomaaliya inaga haysatay ee weerarka inagu hayso in dadku aada u fahmaan. Waxaa sal u ah waxa la yidhaahdo ethno nationalism, oo la yidhaahdo dadka isku isirka ah baa la yidhi waa inay waddan keliya wada yeeshaan, ma noqon karaan waddamo kala duwan. Marka Soomaaliya waxay doonaysaa inay tidhaahdo dad ila isira ayaan daba socdaayoo doonayaa inaan dowlad u noqdo. Waxaynu ku qancinaynaa reer Soomaaliya logica ay iyagu wataan. Reer Somalilandna arrintaa inaynu isla fahanno weeye. Matalan, wuxuu imika sheegaan reer Soomaaliya Kenya dad bay naga haysataa oo nagaga maqan iyo Etoobiya. Somalilandna iyadoo dhan baaban naga maqan baanu doonaynaa inaanu qabanno. Dadku maxaad baadi sooc u aad ku raadinaysaa haddaad tidhahdo, waxay ku odhanayaan sanka iyo timaha iyo baanu iskaga egegnahoo dee annagaa leh, dadkaa waa inaynu annagu maamulnaa. Bal hadda eeg Kenya waddanka la idhaahdo, haddiiba tooda loo raaca Soomaaliya, dadka aqlabiyadda ka ah ee Bantuga ah waddanka Kenya, Soomaaliya dad timaha iyo sanka uga egin ku nool yihiin ama ay dee isku dad yihiin? Jawaabtu dee waa haa. Soomaaliya dadka Bantuga baa ku nool. Kenyana waxaa ku nool qoladaa Wajeer iyo Gaarisiya degan ee Soomaaliya daba socotay leedahay annagaa mas-uul ka noqonayna, soo maaha? Markaa Soomaaliya ma ogoshahay in dadka Baantuuga ah ee Soomaaliya ku nool iyo dhulkoodaba iyagoo sidaa u degan inay Kenya ka mid noqdaan oo Kenya la yidhaahdo ha maamusho? Maya, ma ogola. Oo de madaxweynaha Kenya iyo waddanka Kenya dadka aqlabiyadda ah bay isku egyihiin, dadkana wax isku yihiin, ha maamuleen, ma yeelayaan. Haddii option kale la siiyo la idhaha okay, haddaydan doonayn kuwan inay Kenya ka mid noqdaan, Baantuuga Soomaaliya oo dhan ha la raro, Kenya ha loo raro. Kuwa idinku doonaysaan ee Kenya joogana ha la soo raro, Soomaaliya ha la keeno. Kala socda dadka ka war, oo qolo waliba ciday leedahay annaga dadkaygii weeye ha raacdo. Ma yeelayaan reer Soomaaliya xuduud dabadeedna loo kala sameeyay Kenya? Ma ogola iyadana. Sababtu waa maxay marka? Sababtu waxa weeyaan waxay qarinayaan Soomaaliya inay dad kale isri Soomaaliya ku nool yihiin bay diidan yihiin. Khatarta arrintaa ku jirtaa waa maxay marka? Arrinta khatartaa ku jirtaa waxay soo wadaa wixii Hitler sameeyey, wixii ma garanaysaa ku dhacay adduunyo badan. Waxaan China iminka doonaya ku sameynaya dadkan, ma garanaysaa, muslimiinta Myanmar waxa ka socda. Soomaaliya taasoo kale ay damacsan tahay, horena isugu dayda, iminkana rabtaa inay samayso, oo ah dadkaan idiin sheegay Baantuuga ah ama kuwa kale laga yaabo inay ka midab duwan yihiin kuwan dadka sheeganaya Soomaaliya ma jiraan. Taasi inay meesha kaba saarto ay dhammayso ayaa dee macquula, si aanay uma jirin badee. Ila haddii kale way noolnool yihiin, way taagan yihiin iskumanaga ka dadkii. In la isku badayo si jiritaan kuma jiraan tan looga rumeeyo in meesha laga saaraa iman karta haddii awood loo helo. Marka waa inay dadkaasi ictiraaf ku dhex helaan Soomaaliya iyagoo jira oo sidooda luuqadahooda iyo midabadooda leh oo reer Soomaaliya waa in la aqbalaa. Soomaaliya saa loogu caqli celiyo wey, saa loogu sheego. Reer Somalilandna waa inay iska daayaan garawshaha ay arrintaa ka bixinayaan oo ma jiraan dadkani ay ugu garaabayaan dadka qaar. Maxaan uga jeedaa? Wajeer ay calanka hoobay Somaliland odhan jirtaa la yidhi berigii 1960 ah ka hor ilaa 1960 Sababtu waa maxay? Dadkay doonayaan dadka reer Wajeer inay ka soo kaxeeyaan ay leeyihiin ayay la joogine reer Somaliland baan idiin sheegayaa 1960 waa dadka Bantuga ee Kenya u badan soo maaha ayay leeyihiin isku mid ma tiidina reer Wajeer Somaliland iyo Soomaaliya kusoo dara baynu lahayn inagu 60kii. Ma ka fikirayeen reer Somaliland Bantuga Soomaaliya ku noolna xaggee la geynayaa? Maya, mabayna ilaa imikaanay fahamsanayn Somaliland in Soomaaliya gudaheeda dad kala duwani ay ku wada nool yihiin baynaan dadka qaar iska dhagatirayaan aynu leeyihiin Soomaalinimo iyo xun baynu hadal haynaa waxaanay Soomaaliya ka sheekayso. Ilaahay isir xun ma abuuro, dadku waa isku mid Ilaahay agtiisa, ama timaadkow ama timcaddow, Ilaahay agtiisa makhluuq weliba ilmo nebi aadan isku abtirsiinaa laga yahay. Isir xun Ilaahay ma abuurin, is aqbala Ilaahay yidhi Qur-aankan ku sheegay sida aad tihiin. Annagu haddaan reer Somaliland nahay waan is aqbalsannahay. Reer Soomaaliyana waxaa laga doonaya inay is ogolaadaan. Soomaaliya dad kala luuqadaa, kala isira, kala abtirsiina, kala qowmiyadaaba ku nool, of course, kala midaba. Xaalay space baa furnaa reer Soomaaliya qaar ka mida baa yidhi dadka Baantugii Soomaali maaha bay ku doodayeen. Okay, marka xaggee doonaysaa inay tagaan? Xaggeed u raraysaa adigu? Ma iyagoon Soomaali ahayn bay kula noolaanayaan? Ma dhulkaad ka qaadaysaa? Ma seed wax dhays leedahay? Eg logic ayaa in la furfuro caqligaa loo baahan yahay. Bantuugu malaa dhalinyarada reer Somaliland aad uma garanayaan Soomaaliya ku nool. Tiro aan isbarbar dhigo dadka ay Soomaaliya sheeganaysa Kenya deganayaan, Wajeer iyo xaggaa joogay iyo Dhadhaab iyo xaggan, percentageka MC ka yihiin Kenya 50-ka milyan ee Kenyaanka ah tiradooda imsaa lagu sheegaa? 2-3 milyan baa la idhaha, soo maaha? Out of 50 million Kenyans, 2.5, 3 milyan bay ka yihiin dadkaa Soomaaliya ay leedahay Kenya naga haysata waan rabnaa. Soomaaliya marka la yimaado dadka Bantuga percentageka ay ka yihiin waa maxay? Dadkiina aan garanaynin ee dhalinyaradii, anigu waan soo arkay, waan garanayaa. Kenya waxa dadka Bantugi Soomaaliya waxay kaga nool yihiin magaaladan Qardho la yidhahday xadka ku taallada ugu tegaysa iyo Boosaaso, Beledweyne, Jowhar, Muqdisho, labada Shabeelle iyo labada Jubbo iyaga aqlabiyadka ah. Gedo iyo Muqdishona way barbar dhacaan dadka. Baya Boqolna of course way ku nool yihiin ilaa iyo Qardho aniga idiin sheegaya. Marka percentage wise 7da ama 8da milyan ee Soomaaliya ku nool waxaa laga yaabaa inay 3 ama 3.5 milyan qof noqdaan dadkaas haddii la tiriyo. Waa sidaan anigu aaminsanay inay iyagu wax ka bataan la sheegay, laakiin laga badan maayo kuwaasi, waan garanayaa. Marka Soomaaliya waxay doonaysaa kala badh dad ku dhow mujtamaceedii inay tidhaahdo maba jiraan, ay dafirto. Ya 2 milyan oo 50-ka milyan ee Kenyaanka la noolna inay tidhaahdo waan daba socdaa. Xaggee waxaas ka shaqeeyaa? Dadkanu cid la hadlaba may arag reer Soomaaliya, cid u caqli wuxuu ku leeyahay Soomaalida oo gediga kale ku nool xadka waxay la mid yihiin buu yidhi kuwa Minnesota ku nool oo kale reer Soomaaliya ayuu yidhaahdaa. Haddana xuduud waaye buu hadduu doono ku daro, waxbuu isdhex dhigayaa. Intaa wuxuu la galgalanayaa damaca Soomaaliya, ethno nationalismka weliba beenta ah. Dadka isku isirka abaaba isirnimo ku raadiya waxa Soomaaliya isku isir iyadii baan ahayn, haddana waxay leedahay dad kalaan daba socdaa ka doonayaa waddamo ay joogaan. Marka arrintaasi waxay sababi kartaa bariga Afrika oo dhan in balaaya ka dhacdo haddii Soomaaliya lagu sii daayo arrintaa, oo cidiba cidday Canfartu qoomiyadda la yidhahdaa imika Eritrea iyo Jabuuti iyo Ethiopia ayay degan yihiin, soo maaha? Ethiopia kilil bay ku leeyihiin ka Soomaalida oo kale ah. Jabuutina waxaa la yidhahdaa 70 dhulka iyagaa le, yani dadka tiradooda sheegi maayo, laakiin dhulka ay degan yihiin. Eritreana dhul weyn bay ka degan yihiin. Haddii Canfara tiraa ka hor waa in la suuqaayo furaa, saddexda waddanba xad ma yeelan karaan. Maxaa dhacaya? Oromadu dee way u tallaabaan Kenyana xuduudkeeda way u tallaabaan, xaggana usoo tallaabaan. Haye, nin waliba nin baan daba socdaa hadduu idhaahdo ma jirayo, geeska Afrika oo dhan baa wareeraya.
Markaa Somaliland waxay leedahay astaamihii qaran, xuduudo sharciya oo sugan bay leedahay. No matter cidda ku jirtaa waxay doontaa ahaato. Muwaadiniinta Somaliland u dhashay xuduudaha ku jira waa Somaliland, meel kale ma noqonayaan. Qawaaniinta caalamka waa inaynu ixtiraamnaa haddaynu Somaliland nahay, una dhaqanaa sidii waddan u dhaqana wey. Sidii beela iyo waxaa uma noolaan karno. Qabaa'ilku dee way ku dhex noolaanayaan, laakiin qaranka iyo sharcigu waa inuu sida qaramada adduunyada u dhaqmaa la doonayaa. Right? Innagu markaynu haddaynu dana ka yeelano ummado kale faragelintood, dee marka hore waa inaan danta innaga inoogu jirta eegnaa. Waxaan innaga dan inoogu jirin inaan dhex orodna maaha. Waddamo kale ma waddanku doonaba ha ahaadee, haddaynu faraha la gelayno dadkiisa, innaga wax inoo soo siyaadinayo dan inoogu jirta ma tahay, mise innaga wax ku luminayna? Arrintaana in laga fikra weeye. Midda kale, doodan aan mar walba farta ku xajinaya waxa weeye, madaxweynaha Soomaaliya yimaada maaha ka wax bedelaya. Iminka waxaan maqlayay Farmaajo samaystay dadkan Somaliland caaya. Of course way ka horreeyeen, waynu garanaynaa xilligii la bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ahaa. Barnaamijkan integrationka Sheekh Shariif baa soo bilaabay oo se London ku codsaday in lagu daro wadahadalkii, soo maaha? Ta kale, faragelin un baynu ka cabanaynaa had iyo jeer. Faragelin marka la soo wado, inaguna gacmogelin haddaan samayno ka war iyo lugagelin, ya dee xaggan un in wax loo soo wado maha moogta. Yaa marmar bay dawo noqotaa arrintaas. Si kale haddaan u sheego, dhanka dowlo dowla ka dowlo bay qoladaas yidhahdaan. Laba dowlo marka laysku haystee lagu damco ee lagu maago ee lagu dhibo, sibaa dee layskaga celiyaayo. Soomaaliya way dacweysaa Somaliland si joogtaa, riboortiyay qortaa. Maalin dhoweyd shidaalka Somaliland wasaaradooda shidaalka oo qortay warqad furan, soo mina arkayn? Milyan warqadood oo qarsoon bay direen. Xitaa way tagaan xafiisyada waxaan qaabilsan. Ganeel way ugu tegayaan xafiiskeeda, way u hanjabayaan, maxkamaday ugu hanjabayaan, emailay u qorayaan, waraaqay boosta u dhigayaan. Tan waxay noogu talagaleen innaga ina tusayeen. Midda kale, dowladooda Soomaaliya dadkeedii baa canaananaya ole Somaliland wax ku samee, ka qaba shidaal bay la soo baxaysaa. Warqadan iyaday tusaysaa marka inay nala dagaalamayso. Innagu Soomaaliya waxyaabaha ay samaysanayso ma dacweynaa? Hub bay doonaysaa cunaqabataynta in laga qaado, waa very dangerous. Somaliland waa inay dacweysaa, ma aha inay daawatay ogolaato in hub Soomaaliya lasoo siin karo. Lacag baa la siiyaa budget supporta Soomaaliya. Imika 900 oo milyan bay ansixinayeen, 150 ama 200 oo milyan bay ku leeyihiin gebigeedaba. Soomaaliya iyo goboleeda markaad isku darto 200 oo milyan bay iyagu soo urursadeen. 800 oo milyan baa la siinaya ama 700 oo milyan. Waa inaan joojinaa. Way awooddaa waan leenahay. Somaliland way leedahay awooddaa. Ururaa jira, IGAD baa jira, African Union baa jira, Jaamacadda Carabeed baa jirta, waxaa jira midowga baarlamanka adduunka, Qaramo Midoobay, waxaasoo dhan baa jira. Sidee u shaqeeyaan? Sidee xubin looga noqonayaa? Shuruudda u taalla waa maxay? Dacwad ma la geyn karaa? Dana ma kaga xidhan yihiin Somaliland? Waxaas in la dhex gala weeye. Soomaaliya way nagu dacweysaa waxaasoo dhan, right? Iyadaa ka warranta Somaliland oo iminka waxay leedahay guddi baan ag international body bay iska dhigaysaa iyadu ama organ dal mas-uula. Baarlamaanka Soomaaliya guddi baanu saarnay soo baadhaya wixii ka dhacay Laascaanood. Iyay la hadlayaan, adduunyaday la hadlayaan, sidii dal mas-uula iyagu iska dhigayaan oo arrintaa way ka jawaabeen. Baarlamaanka Somaliland way mahadsan yihiin, laakiin baarlamaanka Somaliland iyo dowladda Somaliland waxaa la doonayaa inay dacwad afaf badan ku qoran u qoraan adduunyadu ku yidhaahdaan caalamka waxa u yaalla qaanuun. Dalna baa la yidhi dal kale arrimihiisa gudaha inuu farageliyo ma aha. Weliba Montevideo Convention qaanuunka la yidhaahdo Wuxuu odhanayaa waddan jiritaankiisu kuma xidhna ictiraaf. Yacni haddaan la ictiraafin dal ma aha, lama odhan kara buu leeyahay Montevideo Convention. Waana qaanuunka qura ka hadla sida waddan lagu noqdo. Waddan inuu arrimihiisa maamusho gudaha iyo dibadda way ka madax bannaan tahay inuu ictiraaf haysto, state kale ka haysto. Marka Somaliland maadaama aan la ictiraafsanayn, macnaheedu ma aha in ay xalaal u tahay Soomaaliya inay farageliso arrinta Somaliland. Qaanuunka caalamka u diidaya. Marka waa inay Somaliland ku dacweysaa adduunyada oo u geysaa IGAD iyo African Union iyo Jaamacadda Carbeed iyo meel walba geysaa dacwad odhanaysa Soomaaliya xuduuday kasoo gudbaysaa xasaradeeda, gardaradaa cad bay nagu haysaa haddaanu Somaliland nahay, wixii ka dhaca markhaati ka ahaada. Waa inay hanjabtaa Somaliland weeye. Hanjabaad madhanna maaha, indhaha wax ku dhufataa weliba sometimes weeye. Yaa siyaasaddan passiveka ah, passive waxa weeyaan siyaasad aad ka ilaalinayso xasaradda cid walba weeye. Ciddii inala ogol un baynu kula dhaqmi karnaa. Somaliland siyaasad passive ay ku dhaqantaa, waddamada jaarkeeda iyo caalamka midna ma dhibto, laakiin Soomaaliya waa inay exception noqoto wey. Waayo de iyadu annagaa idinlaba bay ku leedahay, ma madax bannaanaan kartaan waxa aan anigu doonayn xilligaan doonaan idinku sameeyo. Jawaab bay arrintaasi u baahantay. Iyadaa labada nugul waxay u nugushahay jiritaan sharci ahaan. Soomaaliya waddan maaha qaanuuniyan. Qaanuuniyan Soomaaliya waddan maaha. Waxaanay u ahayn Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud ma ka dhexeeya? Goormaa lagu heshiiyey? Yaa haya datekiisa iyo documentigii? Goormaa la calaamadiyey xuduudka? Ma jiro xuduud male Etoobiya iyo Soomaaliya lagu heshiiyey oo la calaamadiyey. Of course Kenyana sidaas oo kale lama leh xuduud Soomaaliya. Marka waa no man's land, waa dhul Ilaahay leeyahay oo dee dadku iska joogaan. Waddan maaha Soomaaliya, iyaduna way og tahay oo waxay uga hoos dhuumanaysa Somaliland uga daba galgalanayso. Dee doodaa hala furo adduunyada, dadka horta dadka Somaliland ha fahmeen, taan meel kaleba la gaadhsiin. Somaliland sharciyadeedu way xidhan tahay, ma dhaawacnaa, way dhammaystiran tahay. Soomaaliya teeda dhaawacan. Markaasay weliba iska dhigdhigaysaa inay inaga mas-uul inaga tahay oo inagu aynu nahay gobol. War waan ku raagay Mustafa. Oo qodobka ugu dambeyn kusoo xidhaya waxa weeye, beenta ay Soomaaliya inaga sheegayso iyoynaan yeelin, inaan ka aamusin. Beenta inaga sheegayso taariikhdii bay soo geliyeen hore. Waxay yidhahdeen reer Yurub intaanay iman dal baa jiray la yidhahdo Soomaaliya magaciisa. Dabadeed reer Yurub baa yimid, dalkii bay xoog ku qabsadeen, gobollo ka miday ka gooyeen. Somaliland iyabaa dee ka mid a gobollada ay sheegayaan. Dabeeto markii gumaysigu ka tegay way kusoo noqdeen waddankoodii Soomaaliya. Arrintaas ma runba? Waa been. Soomaaliya magacan waxaa la bixiyey iyadoo jamhuuriyadda Somaliland ee British Protectorate-ka ahi ay jirto 10 sano ku dhowaad. 10 sano ku dhowaad markii la aas-aasay Somaliland, magacan Somaliland lagu shaqaynayay 1892-kii buu nin Talyaaniya oo yimiday Soomaaliya, Carab Sinsibaar fadhiya, ka iibsaday Muqdisho iyo hareeraheeda. Magacan Soomaaliya ayuu ola baxay, isaga ku qortay. Xaggay marka ka jiri jirtay lagaga gooyey Somaliland? Miyaana been ahayn? Sababtay beentaa u sheegaysaa waa maxay? Sababtu dood sharciya abuuratay weeyo, been oo ah.
Sheegayba ku hoos jira. Fariinta aad dadka u dirayso ayaa jaanjaaminaysa. Of course, iyagu waddan may ahayn, waxaanay kelmadda gobol u ogol yihiin iyaguna isticmaalaan. Taana way ku qarinayaan, innagana way nagu wanjalayaan. Waa kow. Qodobka labaad, parent state inay yihiin bay sheeganayaanoo waddan gobol doonaya inuu ka go'o bay iska dhigayaan. Marka adduunyada waxay ku odhanayaan talada annaga noo daaya, maadaama gobolkani doonaya inuu naga go'o, qaanuunka caalamiga wuxuu sheegayaa inaanu anagu mas'uul ka nahay sii dayntiisa ama haysashadiisa. Arrintaa waxaa beeniyey African Union Fact Finding Missionkii la soo diray, yidhi bal kayska Somaliland soo baadha. Waxay yidhahdeen Somaliland kayskeedu waa unique, waa justifiable. Weliba waxay ku sii dareen Somaliland Pandora box ma furayo kayskeedu, oo marka la macneeyo waxa weeyaan Pandora box gobol Intaasaa ku celcelis badan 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 u baahan ilaa Somaliland oo dhan ay ka wada fahamto, insha Allah. Waan ku soo celi.
Waxaan inagu isu geysan maanta ma haysato Somaliland. Kow, malaayiintan joogay 40kii sannadood ugu dambeeyey ilaa waqtigii aanu dagaalamaynay, waxaan ku dhex jiray ummadda Somaliland ama siyaasadeeda ama ka qaybgalkeeda ama intaas oo dhan. Talaa maanta waxaad arkaysaa waxa ma hadda waddankii tusaale ka dheeraan tusaale siinaya. Waxaan xasuustaa 95kii iyo 96kii waddankeena magaalada Hargeysa markaad baska raacdo ma dhici kartid ama ma dhici karin in Xamar la soo qaado oo Soomaaliya, magaca Soomaaliya qofka soo qaaday inta lagala digo ayaa la karbaashi jiray. Ma inuu hataa afka laga soo qaado kuwa laguma dhici jirin. Waxaan tegey haddana imka ka imi Hargeysaan ka imaan dhowto. Waxaan tegey iyada oo la dafiraayo Somaliland magaalada gudaheeda intuu qof istaago uu ka dafirayo Somaliland, makhaayadda lagaga sheekeynayo Soomaaliya iyo war waa dhammaanaysaa iyo aan waxba aan la ahayn qofku inuu easy u yidhaahdo Somaliland ma jirto. Marka anigu waxaan qabaa war dhibaato aanay inaku haynin Oo aanay isu geysanin ma jirto. Inagii baa kala qaybsan maanta. Hadda nin walba qofku maanta dumar iyo ragga halka ku jiro eegoo bal magaaladaad joogto isu eegoo dadka Somaliland la eegayo, war inteebaa midaysan, inteebaa isu imantay, inteebaa wada joogta, inteebaa wada tashata, inteebaa dalka wax uga qabata? Personally, dalka iyo dalka adigu maxuu qabata? Maxaynu isu qabanaa? Maxaynu isu kaashanaa? Maxaynu meel ma isugu nimaadnaa? Ma difaacnaa dalkeena? Mise markaynu dhibaato in yar timaado ayaynu qaylinaa? Tusaalekaa idin siinaya dhaawac ininku isu geysanayno ka mid tahay. Waxaa dhacday waktigii Erdogan joogay, Orda halkan Maraykan yimi, ayaan waxaan aada ugu ololeeyey in aan ka qayb, inaan Erdogan arko. Casumaddii baa helay, habeen baa lagu casheeyey, waan tegey casmey, waan tegey niman reer koonfureed joogay. Waxaan la kulmay ninkii Somaliland iyo Somaliland ku heshiisiinayey berigii hadaladii ka qayb gala ayaa ku arkay meesha. Waanu sheekaysana. Wuxuu igu yidhi kelmadii igu wadi aan ka yaabay. Wuxuu igu yidhi waxaanu kala garan weynay, buu yidhi, dadkii aanu isu keennaa islahaa kala ilaalinaynay, aanu askarta xataa secret service keenaan la kala ilaalinayo islaynayaan meesha. Markii hoolkii laga soo baxay shirka, inay makhaayad wada fadhiisteen oo wada joogeen oo wada shaah cabayeen oo iswada hagaraynayeen buu yidhi. Marka waan kala garan weynay wuri, war suutii lahaa meesha dhibaata nimanku is hayaa suutii lahaa maaha. Hadeeg waxaa taa ka dar wax ku caddaynaysa Jabuuti shalay waxa ka dhacay wayna ogeyn kowdhe. Markaa horta inaku Somaliland ma xisaabtanaa oo dib ma u xisaabtanaa oo dalkan waxaynu soo marnay dalkan waxaad moodaysaa inaynu xataa ilownay. We just forget what happened to our people iyo wixii nagu dhacay si hawl yar hawl yar. Markaasaa waxaa soo dhacday in la dowladda Xasan kan Xasan Sheekh imika joogaa ee laleeyahay wuu joogaa imika iyo kuwa ka horreeyay mid baa laga qorshaysan yahay oo la dejiyey. Waxaa la yidhi shirkii London ayaa amar laga soo saaray, qodobadii ku jirtay waxaa la yidhi isdhexgalka ayaa la fasaxay. Hadeeg isdhexgalka ayaa la fasaxay. Maxaa looga jeeday? Waxaa looga jeeday in layna dhex galo innaka. Waxaa la yidhi war dadkan qabsan kari mayno, laakiin dhallinyaradooda iyo dumarkooda iyo dadka u baahan shaqada iyo shaqaalaha waa in gacanta lagu dhigaa. Markaasaa Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Laascaanood baa laga samaystay xarumo la yidhahdo xarunta isdhexgalka, oo inta Xamar laga soo diro dad lagu qabtaa conference lagu qabtaa Hargeysa. It's just I just saw it right now. Hargeysaan ka hotel baan deganaa, waxaan arkay iyadoo lagu meel hoose lagu daadaadanayo qol la gelayo. Markaasaa war maxaa habla inama yar reer Somaliland ay gelayaan? Markaasaa meesha maxaa lagu qabanaya? Markaasaa la waxaa ka socda conference baa ka socda oo yaa qabanaya conference? Markaasaa la qolyo Xamar ka timi ayaa conference ku qabanayo, hay'ad baa wada. Nimanka wadaya iyo hablaha wadaya dhammaantood waxay ka yimaadeen Xamar, dhammaantood Xamar ayaa laga soo qaada. Marka horta waa laynagu dhex jiraa inaku haddaynu reer Somaliland nahay. War ma xisaabtanaa iminka? Dib u xisaabtanaa. Waxaa ka dhacaya Laascaanood ku ekaan maysa Laascaanood baan kuleeyahay anigu. Waxaa taa inoo soo raacda, waxaad ogtahay gobollada iska daba Laascaanood meelay Sanaag Bari, haddaad xaggee qabat Sanaag Bari maanta magaalooyinkeena barka Baran iyo laga hadlaayo iyo Dhahar iyo ma joogno. 5 years ago innaga gacanta ku haynay, maantana idinagama joogto. Markaa war Somaliland ma inakaa halkan isdhignay? Maanta ma dhici karto maanta 17 years inakoo Laascaanood ama gobolka Sool joognaa inay waxaan ka dhacaan. It's unacceptable haddii runta la sheegayo, waana iin ku taala Somaliland wey. Well, sometimes you have to take responsibility. Don't blame anybody else. You have to look yourself within and say, war aniga, war waxaan what's going on with me? What's wrong with me? Dariiqan maraya dariiq saxan ma yahay? Ma xisaabtan anagu. Laakiin haddaynu wax kasta ka dhigno way hagaagsan yihiin oo aan xisaabta accountability, we have to have accountability.
We don't have accountability. And I don't even know. Sometimes waxaan leeyahay, war dadkeenu horta mana xaggeenu ku soconnaa? De meeshan Somaliland la yidhaahdo xaggee lagu wadaa? Horaa laygu yidhi nin Ingiriisi oo baarlamaan ku jiraa, wuxuu yidhi, "Cabdirasaaq, I don't think so you guys are serious about Somaliland and you don't know who is your enemy and who is your friends." Yeah, and that's a fact. We don't know. Waa is hor yaacaynaa, dalal baynu la hortay aan garanay ma garanaynaa, aan leenahay waa hebel baan la kulanay, hebel baan la joogay. No, we don't have markaa dalkeen maanta waxaynu u baahannahay maanta, this should be a wake up call. This should be every Somalilanders oo maanta danta iyo dalka ay ka hayso lehejeclo oo serious about Somaliland ka yahay. This should be a wake up call for us. Waxaynu u baahannahay
Cabdirasaaq oo su-aal buu ku weydiiyey. Cabdirasaaq, hal su-aal buu ku weydiiyaa. Dowladdii Siilaanyo advisor ma u ahayd, ma u shaqaynaysay?
Anigu uma shaqaynayn dowladda Siilaanyo. I never, dowladaan u shaqeeyey oo Somalilandna ma jirto. Waan la shaqeeyey, waan la taliyey, tanaan la joogay, tii horaan la joogay, la taliyey ya, laakiin
dowladdii Siilaanyo my haddaanan mistake samayn, dowladdii Siilaanyo advisor baad u ahayd, yes or no?
Anigu marna dowladda ma shaqayn. Dowladda Somaliland marna uma shaqayn, mushaharna kama qaadanin. Laakiin shacabka Somaliland mar kasta oo dowladda iyo madaxda Somaliland timaada waa la shaqeeyaa, waan la ordaa, waan la shaqeeya, laakiin Somaliland marna uma shaqeyn.
Advisor baad ahayd, okay. Haddaba Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waa Ilaahay khayra siiyo Siilaanyo waa xanuunsanayay. Dadkii advantage ka qaatay ee saxeexay integrationku waa Xirsi iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cumar, labada nin ee Turki ula cararay ee lacagta la siiyey is on the record. Maalina judgment daygana wuu imanayaa reer Somaliland, maxkamad labadaa nin way soo saarayaan. Nina maanta sug ku dhamaynaya, sug ku dhamayso. Nina maanta Xasan Sheikh ayuu advisor u yahay oo ag joogaa. Waa ninkii iisoo hogaamiyay ayaan tirota iisoo kaxeeyey ninka Turkiga ee dilaalka ah iyo Norway oo saliidooda general ilaashanaysa, oilka ay ka qodayso, maxay ahayd, meeshan isku haystaan Soomaaliya iyo Kenya, iyo ninka Turkiga oo beeskiisa ilaashanaya Axmed Cumar baa soo kaxeeyey. Xirsanaa Somaliland tuu ku dhigay, nobody ku dhigay, ama ha noqoto dhinaca diblomatiga oona waxba ka garanay oo nepotism lagu keenay, uu ku keenay Siilaanyo, waxba muu kala garanayn. Laakiin accountability wuu imanayaa, I promise you, accountability wuu imanayaa. Dadka raadaarku saaran yahayna waa la garanayaa. Somaliland godkaa geliyey, integrationkaa bilaabay, Turki tegey, Ingiriiska kala cararay. Anuu hadda Ingiriiskaa ka imid toddobiyo waa kan Dalmar uu ku jiraa. Over 10 MB baanu soo aragnay. Ragga qaaday ee Turki ula cararay recordkay ku jiraan, waana laga daba tegayaa. Isaaqna weeye, waa laga daba tegayaa. Dad kale we cannot play anywhere. Nepotismkaan iska dayno. Xirsi iyo ninkaasi labada nin ee lacagta qaatay ee waxa geeyey halkaa geeye weeye, waana laga daba tegaya. Balamaana kaaga qaaday in laga daba tago. Cabdirasaaq, soo koob. Dalmar baa hadda Dalmar baa hadda soo
Horta aan ku socdo inaad eeg, maanta uma jeedno inaynu cid dhaleecayno maanta. I am sorry to say that I don't really go back and qof dhaleecayo biniaadina, laakiin waxa weeye
Accountability baa tiri, accountability, kelmadda.
Laakiin hadda wixii aan waxaan leeyahay, war hadda wixii ka dambeeya waxay dhaceen way dhaceen.
War Afweynaan eryanaynaa, ilaa afweynaan eryanaynaa. Kuwa waddanka khaladka kale waa lasoo qabanayaa. Kulli waa lasoo qabanayaa.
Wixii dhacay way dhaceen, anigu waxaan ka hadlamaayo, laakiin waxaan leeyahay, war maanta this is should be a wake up call for us. Maanta anigu ma doonayn inaynu madax dhaleecayno, ma doonayn inaynu maaragtay dhaleecayntu kala fogeyn iyo nacayb bay keentaa. Marka waxa weeye, yes, qofku waa la xisaabtami karaa, laakiin anigu ma jecli inaynu qof aan dadka inala joogin ama dhaleeceeyo. Marka xisaabtankeedii dowladda meesha ha taalo, laakiin tan maanta maadaama golahan lagu jiro, waxaan leeyahay oo dad weliba mutacalimiin ah oo ma garanaysaa aan halkaa ka arko, dad badan oo aan garanayo halkaa ka arko, waxa weeye, war reer Somaliland maanta taladu maxay tahay maanta? War taladu waxaa joogta, bal nin walba magaalada joogto iska organize gareeya. War magaalada joogtaan maanta wixii laga bilaabo Somaliland dib isu eego. Haddaad Calgary joogto iyo haddaad Edmonton joogto iyo haddaad London joogto iyo haddaad Cardiff joogto, war dib isu eeg oo maanta haynoo noqoto arrintan, ha noqoto kacdoon cusub oo Somaliland halleen tusdho maanta. Arrinta inaan ku baahnayn dowlad lagu hadleeyo. Dowladdeenu maanta dalkan iyo dalkani waxaad moodaa in la yidhahdo oo madaxweyne la noqdo Somaliland baa la helay oo halkaas lagaga tegi. Berina waxaan ku yidhi wareedhe aan ciidanka wax tarno, markaas oo ciidanka baa dowlad lahayn. War ka daaya, waxa weeye dalkani in lagu hadleeyo dowlad qura maaha. Innaka dalkeena haddaanaynu gacanteenu ku dhigin fareynu ka baxayaaye, gacanta ku qabana dhulka. Waana mahadsantihiin.
Maasha Allah. Waxaa inoo soo noqday Dalmar oo telefoona lagu wareeriyey Somaliland. Marka Dalmar, soo dhow.
Aweys wanaagsan saaxiibayaal, waa intii yaran idinka maqnaana. Sidii la ii soo wacayay ayaa telefoonku uu bayteriga xataa iga dhacay. Waan idin wada salaamayaa. Saaxiibkii Cabdirasaaq iyo Siciid baa ugu dambeeyey. Waan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad u dhigteen. Runtii injineerkii ugu sarreeyey kolley waxaan rajaynayaa ogaas in uu ku jiro oo ah madaxa satellite-ka TV-ga qaranka oo barnaamijkeena daawanayay. Aad iyo aad iyo aad baan ula dhacay buu yidhi. Waxyaabaha aadka uu usoo jiitay uu la yaabay waxaa ka mid ah hadalkii ay Adna ay ku hadashay ee ahaa dhammaanteen inkastoo dee topic-yo macaan aynu ka wada hadalnay, haddana qodobkaasi wuxuu yidhi wuxuu noqonayaa beritana telefishinka saddex jeer buu kusoo noqon doonaa barnaamijku. Qodobkii ahaa taageerada beelaysan ee aynu ka helay Soomaaliya, waxa uu aada uga helay in arrinku Somaliland dadkeedu ay qof walba uga muhiimsan yihiin, dadka Somalilandna ay wax isku yihiin. Haddii beel laynagu taageero beel bay noqonaysaa, markaa beela is haysta ayaa Somaliland ay noqonaysaa. Aadna aad baan kaaga mahad celinayaa qodobka aad rays garaysay. Cabdirasaaqna hadalkiisa waan dhegeystay, Siciidna waan dhegeystay. Waana iminka tobigii horena way ku jirtay. Iminka faceka Somaliland ay u gudbaysaa waa inuu noqdaa offensive waxa la yidhaahdo oo ah attack, yani in aanay sugin in ay attack ka jawaabto. Weerarkan iminka dhacayna runtii dowladda Somaliland markaad eegto horta waxay isugu soo biyo shubatay hal qodob marka laga reebo propagandada iyo waxaasoo dhan. Military power bay isugu soo biyo shubatay in xoogagii soo haweystay meeshani ay arkeen meesha military power aada u xoog badan inuu joogo. Qolo maanta aan kala hadlayay jiidda hore oo wariyaala oon iska wareysanaynay goboladan bariga Somaliland. Somaliland mar walba way ogeyd in ay tahay daaqadaasi meesha ama xuduudahaasi meesha ugu adag. Waxaan idinku bishaareynayaa markay ugu yartay ilaa 7 guuto, guutadiiba 1500 ilaa 1200 baa lagu qiyaasaa inay ku dhereersan yihiin jiidahaas bariga Somaliland. Tusaalegaaba halkana meel baan fadhiyayo laga yaro shaqeynayo. Anyway, military powerkaasi ma dowladda oo keliyanu ku hadlaynaa mise waxa weeyaan waa sida uu Cabdirasaaq sheegay, waxaa lasoo gaaray timekii innagana aynu mas-uuliyaddeena qaadan lahayn oo ciidanka qaranka. Iminka xoogaga isku soo bahaystay inay qas iyo qalaalasa ka abuuraan Somaliland waxay isku ciilkaambinayaan oo imika wadaan oo ay sheekada isugu soo biyashubatay. Waxaa keliya Somaliland lagu jebin karaa waa quwad military. Abaabulkeediiba hadda wadaan already. Inagu 30 sano inu ka diyaar garowno, miisaaniyaddeena 65% waynu ogeyn in ay tahay taata lagu kala baxaya. Marka iyadoo ay tahay arrin dee meel publicana aan ka hadlayo, laga yaabaana dad aan jeclaysanayn ereyadaas inay dhici karto inuu gaadho warkani. Timekii waxaa lasoo gaadhay quwadaha military ee Somaliland qurba joog oo awood badan iyo dhaqaale badan haya sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen oo aan laysu yani si toosa oo ay ciidamada qarankuna arkaan in ay noqotay arrinkani dhacdoon cusub. Runtiina waan idinku raajiyey, wuxun baan soo galay inaan idinku bishaareeyo in warkeeni meelo fog uu gaadhay, iminkana aynu gelayno face ah attack, yani in aynu iminka passivekii aynu ka baxno.
Sida Cabdirasaaq uu sheegayna, way jirtaa in la isdhigtay dhinaca yani ama propagandada haato.
Dalmarow.
Cabdirasaaqi laysma dhigan dhinacii military powerka, oo markay ugu yartay 15,000 oo ciidana ayaa lagu diyaariyey deegaanadaas. Wax qarsoonna maaha, waana la wada ogyahay. Waxa laga qaylinayaana maaha isdhexgal iyo maanta way soo dhaaftay. Marka waddanku waa under attack. Marka maaha oo keliya doodaheenu inay ku saabsanaadaan maxaa inoo wanaagsan iyo waa inay practical ay dhacdo oo ah sideebaa xuduudda military ee ciidanka qaranku. Ceebna maaha, waanay dhacdaa. Ukraine dagaalkeeda dadka xataa suuqa maraya laga ururiyaa ciidamada NATO iyo dadka halkaa la geliyay waxay ku dagaalamayeen. Marka iminka waa kacdoon ka dhan ah Somaliland oo kusoo fool leh. Wax badanna waa la jebiyey, laakiin waa bilow. Innagana waxaa lainooga baahan yahay kartideedu waanunu u diyaar garownay. Ma aha dad isdhigtay ma nihin. Waxa lagu soo mari waaye, lagu soo dhaafi waaye waa guutooyinka ciidanka qaranka iyo militariga Somaliland. Marka waan idinka mahad celinayaa. Barnaamijyada dambena waxaan idinkula talinayaa qaabkan hadda aynu warka u dhigayno oo kale in uu hadalku noqdo 3 minute, markay ugu yartay 10 qof ay ka qayb qaataan, oo aanaynu sidan hadda aynu u sheekaysanayno. Dee waa spaceka waa free buu inoo yaho, laakiin marka dadku ina dhegaysanayaan waa inuu noqdaa arrinkaasi arrin dee waynu ka wada hadli doonaa qaabka aynu u dhigaynayo. Technicalityga caawana khalad yar baa dhacay oo error ah oo codku markaan weliba anigu hadlayo soo laba noqonayo, laakiin marka qofka speakerku hadlayo muu soo laba noqonayn. Taasaana ii muhiimsanay. Waa ka baxay, waa idin wada salaamaya saaxiibayaal. Cabdirasaaq, soo dhowow saaxiib. Cabdirasaaq waa nin aad iyo aad u sidaa Siciid iyo akhyaarta kale adne iyo mujaahida oo dhowr jeer barnaamijyada igala qayb qaatay, waa ragga igu xidhan. Halkanna waan isugu nimi. Xalayna waanu sheegay barnaamijka inaan wadno, uu iga soo daahaan malaynaya ama waa la garan waayey. Marka waa idin wada salaamaya saaxiibayaal.
Waa mahadsan tahay Dalmar. Intaa Cabdirasaaq u dhiibin, arrintaa uu Dalmar ka dhawaajiyey, plan baanu wadnaa haddii Ilaha yidhaahdo, maybe next couple weeks akaanaanu furayno ciidamada qalabka sida lacag loogu ururinayo Ingiriiska. Rag waaweyn baan la soo hadalnay. Marka markay nimankaas isdiyaariyaan, Ingiriisku ay isdiyaariyaan iyo xildhibaano iyo wasiiro markay isdiyaariyaan arrintaa, Dalmar baa telefishinka caalamiga ah ee Somaliland ka hadli doona. Markaas saasuu process ku socon doona. Cabdirasaaq, soo dhowow. Aniga waxay ii tahay 21:39. Beri waan shaqaynayaa 6 hours baan ku jiray, inaan soo xidhaan doonayaa. Marka waxaan doonayaa Cabdirasaaq oo kusoo tuur iyo qofkii kale doonaya inuu hadlo, denka waan soo xidhaya.
Anigu marka waxaan siinayaa inaynu tusaale mar tusaale bixiyaa. Waxa weeye Somaliland qorshaha loo dejinayaa wuu adag yahay, waana waxay dalkeena waa nirtaag. Tusaale siinayaa, mar tusaale soo qaadanaya. Anigu waan ku jiraa qoryaha Xamarta, dad baan ku leeyahay. I grew up, I went to school ilaa uulo ilaa iyo secondary Xamar baa ka dhigtay. Qaar baa isla ninkan afri Xamar ku hadli maayo, laakiin waxaan go'aansaday inaanan weligay kelmada reer Xamar isticmaalin oo aan afkayga ka ilaaliyo. Marka waxa weeye waan ku leeyahay dad arrin baa weliba anigu halkan ka sheegaya maanta. Waxaa maqasheen 5,000 oo askari baa Eritrea joogay. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, dowladdii ninkii Farmaajo la odhan jiray gruubkiisii 5,000 ee askari oo aniga fact laysoo diray oo jirto, ana dowladda Somaliland u gudbiyey inay shantaa kunba ku soo socdeen Somaliland, oo haddii uu ninka soo noqdo, Farmaajo soo noqdo, la diyaariyey ina Buuhoodle iyo Sanaag laga soo dejiyo. Meel kale laguma wadin. Waxaa loo qarinayey ee meel kale ciidan kale loo qarinayey ee arrinteeda loo qarinayey waa intaasun bay ahayd, wax kale ma ahayn. Ciidan Somaliland lagu talagalay ba in lagu kharibo. Marka waxa weeye war qorshaa jira inagu socdee Somalilandow, yaa feejignaada, diyaar garooba, dalkana difaaca. Waana mahadsantihiin.
Ha, okay, wey waa arrin weeye, laakiin 5,000 ayaa tiriye, 30,000 oo ciidan hadday Soomaaliya maanta soo qaado, Horta neo militarigu siduu u shaqeeyo Farmaajo muu fahansanayn. Farmaajo ciidan buu Gedo u qaado, diyaarad ku geeyey. Listen this, ciidanku wuxuu ka bilowdaa waa unit, waa 15, then you got, maxay ahayd, waxa ku xiga brigade-ka ku xiga, waxa ku xiga battalionka ku xiga, brigade-ka ku xiga. One battalion buu geeyey halkaa, 500 askari buu geeyey. Biyo umuu geyn, saad umuu geyn, cunto umuu geyn, dhufayso umuu qadin, housing umuu samayn, fuel umuu geyn. Dagaalku layskama galo. Cidna dagaal aadan sustain garaynayn 3, 4 days, 5 days layskama gelayo. 5,000 oo Buuhoodle diyaaradda ayar kusoo dedejinayo Somaliland horta ma daawanayso. Intelligenceka Somalilandna waa well well organized. Puntland baa loo joogaa, Xamar baa loo joogaa, meel kasta waa loo joogaa, wax kasta way og yihiin. Horta taa ka seexda. Waddanka Jabuuti la yidhaahdo Somaliland baa ilaalisa. Cabdirasaaqow, inaad og tahay in kale uma malaynayo. Wajaale iyo, maxay ahayd, Ethiopia 32 years argagixisa may gelin because of Somaliland. Waa coordinationka, intelligence sharingka. Waxa socda wax la dayalsan karo ma aha, adduunka oo dhanna wuu ogyahay. Maanta international community inta 5,000 Eritrea laga soo qaado, waddankii Soomaaliya Al-Shabaab haysato, caqliga international community kama yeelayso in halkaa la geeyo. Ciidamada waxaa lagu wareejiyey nimanka la yidhaahdo Imaaraadka, iyagaa dan kale ama Al-Shabaab la dagaalamaan ama yay la dagaalamin ama wuxuu soo tababartay. Laakiin anuucaa waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo objectivekiisa wuxuu ahaa Hawiye inuu ku gumaado doonay, Xamar inuu keeno, Hawiye ku qabsado, ku gumaado. That was his plan. Haddaad runta doonaysa, caawanaa kaa meemadooda kuu soo diraya. That's what he wanted. Muu doonayn wax kale, muu doonayn inuu Xamar keeno, uu ku gumaado Hawiye, uu sidii adeerkii next 30 years uu haysto. Plankiisu saas uu ahaa. Marka 5,000 oo ciidan oo laga soo dejinayo, maxay ahayd, bahashii oo logistic aan loo keenayn, oo housing loo hayn, oo roob ku da'ayo, baabuur loo keenayn. Shantaa kuina logistic ee baabuurtay u baahan yihiin. Battalionka at least 20 gawaadhi bay u baahan yihiin, istaraatiijiyad bay u baahan yihiin, aircraft, wax kasta, strip air bay u baahan yihiin. Waa laba gaadhi oo Buuhoodle lagu parking garayo stripka, xaggee diyaaraddu kasoo dhegaysaa? Marka waxaas waa waxa faqashtu ay dadka ugu sheegaan, maskaxda ugu sheegaan. Listen this, Somaliland waxa way ka horeysaa. Militariga Somaliland meelaha lagu soo tababaro ma ogidiin, aniguna halkan kama sheegayo, cidna ma oga, cidna inay ka hadasho maaha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ha u biqina ciidan ahaan iyo intelligence ahaan Somaliland, ha u biqina. Soomaaliya, they have their own problem. Xasan Sheekhna maanta nimanka nimankii baama la trust garayn karin because nimankan selective baa lagu kaxeeyey, selective baa lagu kaxeeyey. Maybe Xasan inay caawa dilaan. I'm telling you right now, waxa Xamar ka socda maba ogdiin. Ciidankan waxa lagu kaxeeyey magac kale lagu kaxeeyey, Daaruzima lagu kaxeeyey iyo qolo yaroo halkan laga kaxaysto reer Somaliland. Wax kaleba laguma kaxay, waa la xulay, waa selective, waa Leelkase, waa Warsangeli, waa Majarteen, sibaa loo xulay. Waxaana loo xulay peopleka doonaya in ay Farmaajo u dhintaan oo u dagaalamaan oo soo celiyaan faqashtii Afweyne ay soo celiyaan. Saasay ku socotay. Waa ilma yar, anu waan seexanayaa. Caaqilo adaan ku siinayaa, kabacdina waan soo xidhayaa. Soo dhawaada. Caaqli kusoo boodsa.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Aad baan u salaamayaa aqoon-yahaniinta meeshay soo timi. Waxaan salaamayaa, maxay tahay, TV-ga qaranka. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Anigu waxaan, maxay tahay, aad baan horta waxaan idinku mahadnaqayaa sida ay u hadleen aqoon-yahaniintu, maasha Allah, waddankeeni wax badan uga bedeleen. Jasaakum Allah khayran, long life baan leeyahay all of you. Intaa waxaan ku xijinayaa, waxaan u baahan yihiin dadkeena, maxay tahay, bariga in wacyigelin fiican loo furo, insha Allah. Haba ahaato dhalinyarada iskuullada ka bedelaysa qabiilkan laga dhaadhiciyey iyo waxan ku socda, loo sheego dhulka inay iyagu iska leeyihiin, ay daafacan karaan, oo, maxay tahay, magaranaysaa, la bilowdaan, maxay tahay, spaceka waxbarashadooda. Ta kale, waxa fiican aqoon-yahaninteena halkan ku jirta inay xidhiir la yeeshaan xildhibaanada waddankeena jooga. Aad bay ugu baahan yihiin aqoontan iyo aragtida dheer. Xildhibaanada laftigooda ayaa u baahan. Waxaa jira oon xoojinayaa Arrintan ah kacdoonka, maxay hatay, Laascanood iyo, maxay hatay, shirarka ay ka qabanayaan qurbaha, in ay, maxay hatay, wax iyagu sidaa idinkubaad tidhaahdeen waan idinku raacsanahay, just waan xoojinayaa in wax badan laga soo shaqaynayay intiisa u haystay, maxay hatay, magaranaysaa, Farmaajo waddanka, uuna ugu ballan qaaday inuu u jari doono, maxay hatay, Sooriya Sanaag. Hase ahaatee cadhadii ay ka qaadeen markuu Xasan Sharif meesha qabsaday, laakiin markaaba balankoodu dhisnaa. Siduu inaan halkan jooga ka dhawaajiyey oo lahaa, maxay hatay, way they are prepared a long time, iyadoo ay aqoon yahaniin badani ka dambeeyaan waxan, because sidan ay u kaceen iminka maaha hawl yar iminka bilaabeen. Marka laga bilaabo shirkii ay ku qabteen, maxay hatay, magaranaysaa, Ogaadeenka dhinaciisa, way dhisnaayeen, waxa weeyaan way dhisnaayeen long time, so maahan wax iminka markiiba ay bilaabeen. Hase ahaatee waxay ballantii uu qaaday asagina waa Somaliland oo laga qaban waayey dasho ama uu isagu isku daafaco. Baleynkaasaa u dhisnaa Farmaajo. Wuxuu sameeyey marka.